Jimcaale Madaale ayaa waxa uu dhagax dhigay wadada Fiimooska ee xiriirisa degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab. Dhagax dhigga waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha Xamar Jajab oo sheegay muhiimadda ay leedahay in wadadan la dhiso. Shacabka ayuuna wuxuu ugu baaqay inay ka shaqeeyaan bilicda.
Waxaan nahay degmooyin nasiib badan oo ah in waddo laba mar loo dhiso. Markii koowaada noo dhisay, haddaan nahay bulshooyinka ku dhaqan Xamar Jajab iyo Waaberi, annagaa sabab u ah waddada inay burburto. Haddana guddoomiyaha diyaaru noola yahay, waana jecel yahay inuu annagana naco yaan lagu kalifin biyaha iyo wasakda iyo qashinka lagu soo daadanayo waddooyinka. Min fadlakum hala joojiyo. Waxaan halkan fariin ugu dirayaa maqaayadaha iyo dadka ku ganacsaday laamiyada mashabiyeedka oo markii ay rawaxayaan 5 saac habeennimo, 4 saac habeennimo biyaha ku soo daadanayo, lagama yeeli doono, mar dambena lagama yeelayo, waana la aruurinaa dhammaantoodba, sababtoo ah dakhliga dowladda wuxuu ku bixiyaa waddadan. Marka inaan annagan naloo dhiso, mar kastana aan biyo wasaqa la daba taagnaano oo uu meeshii shalay laga keeno uu haddana maanta taagnaado, waxaan suurtagelayna waaye. Haddaan nahayna bulshooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi, waa inaan dowladdeena garab istaagnaa.
Dhagax dhigga waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale gudoomiyaha howlaha guud ee gobolka Banaadir. Waxayna sheegeen mas'uuliyiintan in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan bilicda, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay qayb lixaad leh ka qaadan doonto dhismaha wadooyinka gobolka Banaadir.
Mudane guddoomiye, waa maalin kale oo farxad leh oo runtii aad iyo aad runtii aan ugu faraxsannahay in aan mar kale dultaagannahay waddo muhiim ah oo istraatiiji ah, Via Moscow, oo u dhexayso Waaberi iyo Xamar Jajab, oo isku xirayso waddooyin iyo xaafado runtii aad iyo aad muhiim ugu ah isu socodka, waxbarashada, dhaqaalaha, amniga iyo horumarka guud ahaan. Waddadan oo runtii istraatiiji ah haddana waxaa ka muuqanayo burbur aad u xooggan. Waxaan aaminsanahay burburkaas inay sabab u tahay dayacaad ka timid dadkii loo dhisay oo ayagu xafidan waaye. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maanta dardaarankaaga ku aadan waddadan iyo dhismaheeda marka labaad oo aad runtii fursad u yeelatay inaad adigu aad dhagax dhigto mar kaleente, in aad bulshadan siin doonto dardaaran ku aadan sidii waddadan iyada ah ay u ilaashan lahaayeen bulshadooda.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu sheegay in wadadan ay ka muuqato dayac badan, loona baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ee qayb muhiim ay ka qaataan dhisideeda.
Waddadan waxaa ka muuqday shalay salaadii subax ayaan soo baxay, hal saac iyo markay aaday ayaan kormeer ku imiday. Waxaan arkay burbur baahsan iyo dhiiqo iyo wasaq iyo qurun ayaan ku arkay. Taas annagoo ka jawaabayno ayaan go'aansannay maanta inaan dhagax dhigno haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir si waddadaani laamigeeda loogu soo celiyo. Waddadaani ahmiyadda ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed ee caasimadda Soomaaliya ku nool waa gara kartiin. Waddooyinka kale inta badan waa cariiri, waa dhibaato marinkooda. Waddadan ayay shacabku maraan. Waddadii shacabka maraayeen inay saan u ekaatana waa qaadan weynay, laakiin inay saan noqoto waxaa qayb ka ah reer Xamar Jajab oo biyaha aan ka fiirsanin oo iska soo daayo boosaneeradii iyo qashinkii iyo biyihii. Waxaan galay shalay intaasoo luuqaan maray, luuq kasta biyaa ka imaanayay. Degmada Xamar Jajab gudaha xaafadda ayay gelaysaa, ayay biyuhu ka imaanayeen. Taasna mas-uuliyaddaasi maanta laga bilaabo waxaa qaadaayo maamulka degmada Xamar Jajab iyo reer Xamar Jajabaa qaadaayo. Waa in dad loo xiraa, dadda loo ganaaxaa. Cid kastoo guri leh gurigeeda waa inay maaraysataa biyaha ka imaanayo. Hadday taas dhici weysana wixii ka qabo, wixii sharciga waqabo ayaa la waafajinaya haddii ilaa yidhaahdo. Intaa kadib waddadaani way noo dhagax dhigan tahay, shaqadeeduna waa bilaabanaysaa, shirkadda dhisaysana waa lagula xisaabtamayaa. Howlaha guud ayaa joogo, ayagaa laga rabaa inay kor taagnaadaan. Injineeradii dowladda hoose kulli way joogaan.
Ayagaan ka rabnaa inay dul taagnaadaan waddadaani, inaysan ku soo laabanaan rabnaa sidii Berlowey oo kale. Waxaan islaa magaca Fiya Mooska waa iska magac dhib badan, wax hadda naga quseeyo fiya iyo mooskiiyo hadda ma garanayo. Marka waxaan rabnaa waddooyinka magacyadooda inaan bedelno oon u bedelno Soomaali, dadka halgamayaasha ahaa in loo bedelo ayaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo. Marka waa ka soo fikiri doonaa, waxaana ugu magac dari doonaa dadkii dalkaani soo maray, mas-uuliyiintiisa iyo halganka soo maray ayaa un dadka midaan ugu magac dari doonaa. Maamucley saas ma oho? Haddaan doonaan maamucoleyba u bixine, waddadaani waa inaan ka bedelnaa magacyada aan la aqoonin haddii ilaah yidhaahdo. Marka waa mahadsantihiin.
Firdowso Mudan Cabdiraxmaan, Raadiyaha iyo TV-ga Danan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.